Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena DDS News. Maanta waxaan rabnaa inaan iftiimino waxyaabaha ummadda Soomaalida sumcad dhaca ku keeni kara ee markaas ay dunidu inay caydo ay aflagaadayso, oo markaas sida Cartan oo kale ama Cumar Cartan oo kale shakhsiyaadka dadaala ee maaragtay meel iska soo saarana marka ay caqabad ku noqoto meesha uu kasoo jeedaa. Waxyaabaha sababta u ah baan rabaa qaar kamida inaan iftiimiyo. Waayahay, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aadan nala soconinna, na soo raac insha Allah. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wixii ummadda dan u ah iyo wixii warara iyo wixii xogaa iyo waxyaabo badan oo arrimaha bulshada la xidhiidha oo muhiim ah oo markaas aan isleenahay bulshada way anfacayaan. Waa laga yaabaa dad badan inay siyaabo kala duwan baraha bulshada ugu jiraan, laakiin inta badan halkan waxaan kaga shaqeynaa waxyaabaha ummadda macnaha u sameynaya ee markaasi ummadda qiyamkeeda ilaalinaya iyo warar sugan. Soo dhawaada. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa maxaa keenay in ummadaha kala duwan ee adduunka ay markaasi in badan oo kamid ihi Soomaalida u arkaan dad khariban oo ay caayaan ama aflagaadeeyaan ama ku xadgudbaan ama markaasi ay wax ka sheegaan, ama aynu inaga lafteenu ka qoom ahaan, ka ummad ahaan aan dareenno in qiimihii Soomaalidu ay lahayd uu hoos usii dhacayo maalinba maalinka ka dambaysa. Waayahay, arrimahan ayaa inta badan sabab u ah. Arrimahaas waxa weeyaan, dadku waxay qiimo ku yeeshaan inay iyagu isqiimeeyaan. Dadku hadday iyagu isqiimeyn waayaan, cid kale oo qiimeynaysaa ma jirto. Matalan, haddii laba qofoo Soomaali aad meel ku joogtaan oo labadiinnu aydan dad isku xidhan, isqadariya, isqiimeeya, isku duuban, is-ixtiraama, wax wada qabsada, garab isu noqda aydan ahayn, dee ummadaha kalena waxay dareemayaan cid kalena inaydaan macnaha waxba tari karaynin, oo aad haddii nin walaalkii tuuray dee in adeerkii ma wato, ama nin walaalkii tuuray dee cid kalena naf uma hayo. Marka bulshooyinka adduunku waxay inagu qiimeynayaan inagu dhexdeennu saynu isu qiimayno, haddaynu meelaha aynu ku nool nahay iyo wadamadeena joogno iyo haddaynu qurbaha tagnaba. Aan kasoo bilaaba meelaha Ilaahay inagu beeray ee adduunka aan kaga nool nahay, ee deegaanada inoo ah, ee wadanka inoo ah, ee mulkigeenna ah, ee Ilaahay maaragtay intuu inagu beeray la yidhaahdo dhulkaas Soomaali baa leh. Markaynu ku nool nahay, sidaynu isula dhaqanaa? 24-ka saac waa dil joogto ah, waa beel beel ku duulaysa, waa xinif iyo xurguf, waa dhac iyo waxyaabo fara badan oo markaasi aanan dhaqanka bini'aadamka iyo kan Islaamka midna ku wanaagsanayn oo dhexdeenna ka dhacaya. Bulshooyinku marka waxay arkayaan inagu dhibkaynu dhexdeenna isku haynay arkayaan. Markay arkaan innaga dhexdeenna saan isu dhibaataynayno, saan qabiil qabiil isugu reebayno, saan isugu darannahay, een isu xasdayno, sida aynaan waxba isugu ogolayn, bulshooyinka kale taasay uga tusaale qaadanayaan inaynaan cid kalena naf u haynin. Taasi marka waxay keentay in sumcadeennii si guud ummad ahaan ay markaasi dhaawac uu soo gaadho. Matalan, 24-ka saac warbaahinta Soomaalida waxaad ku arkaysaa dad Soomaali ah oo la xasuuqay oo ama 10 ah ama 20 ah ama ka badan ama mararka qaarkood shan iyo lix ah, oo sawiradoodii iyo muuqaaladoodii lasoo dhigayo warbaahinta, oo haddana la leeyahay dad kale oo Soomaaliyeed oo mararka qaarkood laga yaaba inay xigtadoodii hoose yihiin baa sidan u xasuuqay. Waxaan la wadaagayna warbaahinta caalamka ee noocaasoo kale ana waxaa daawanaya dunida oo dhan, adduunkao dhan baa online ahoo fiirsanaya. Meel hebla waxaa ka dhacay dhibaato iyo ay u dhexaysay dad Soomaaliya dhexdeeda, imisay iska dileen? 200, 300, mararka qaarkood dhowr kun. Ummadii markaa kale waxay aaminayaan dadkani inay yihiin dad yey ah oo bahalla ah oo maafiya ah oo aan mudnayn in markaasi lasoo dhaweysto. Waxyaabaha marka sumcad xumada inoo keenaya ayay ka mid tahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxaasoo aafihi waxay u dhacaysaa hal qof oo qof dilay oo dembiile ah oo ay ahayd in la khaarajiyaba, difaaciisa laga yaabaa inay dhowrkaa kuna qof dhimanayaan. Dadka Soomaalida ana markaan shakhsiyan daraaseeyey, waxaa ii soo baxday in dadka Soomaalida waxa ugu wanaagsan ee ay walaalo ku ahaan karaan inay tahay dilka dhexdooda in la dhimo. Sida keliya ahee lagu dhimi karaana waa siduu Ilaahay usoo dejiyey. Dadka Soomaalida ah, ruuxii ruux dila haddii la dilo, hal ruuxoo ruux dila lama heleen. Laakiin qofku marka horeba wuxuu ogyahay hadduu qof dilo iyo hadduu 100 ruux dilaba, tolkiibaa gadaal marsan oo ilaa maaragtay oo difaac u geli, oo hadhow marka ruuxii intuu doonuu dilaya. Marka waxaa habboon marka dadka Soomaalida ah in dilku si kasta oo uu cidhiidhi u noqon karo ama loo adkeyn karo inuu qofku ku dhiirado inuu qof dilo, in markaasi la adkeeyo ayaa wanaagsan. Laakiin haddii inagu aynu Sida meelihii genocideyadu ka dhacayeen aynu 20 20 iyo 100 100 isu aasayno, meelo kaleoo genocide ka dhacaana aynu u barooranno, lafteedu waxoogaa majnuunnimo ah ama waali ah bay tilmaamaysaa. Laana dee tiisa daryeela tu kale u ooya. Inta badan Soomaalidu waxay u baroortaan meelo kale waxyaabo ka dhacaya iyo dhibaatooyin dad kale, ummado kale oo dee laga yaabo inaynu waxyaabo badan wadaagno dhibaato haysata ayay u baroortaan. Laakiin aynu u baroorana dhibaatooyinka meelaha kale ka dhacaya ee innaga dhexdeennii baaba dhibaatadii taallaaye, maxaynu qorshe uga qaadan weynay oo markaasi aynu isaga qaban weynay waxyaabaha mushkulada ehe dhexdeena yaala markaynu meelaha aynu ku nool lahay ee Ilaahay inagu beeray ku nool lahay? Cadaaladii maxaa inagu diray? Xalaal miirashadii maxaa inagu diray? Runsheegnimadii maxaa inagu diray? Inaynu isu naxariisanno oo markaa dhaqankeenna aynu ku salayno caqiidadan wanaagsan ee suuban ee Allayna siiyey maxaa inagu diray? Marar badan markaad u fiirsato dadkeena Soomaalida ah ama inaga guud ahaan Soomaali markaad inoo fiirsato, waxaad is odhanaysaa, xataa diintii lafteeda waxaad is odhanaysaa waxaynu ka haynaa Qur-aan akhriskii iyo barashadiisii, salaadii, waxyaabihii waajibaadka ahaa baynu ka haynaa baad is odhanaysaa. Waxyaabihii akhlaaqiyaadka kale ahaa waxaad moodaa inuu inaga dhaawacan yahay ama uu inta badan meesha ka maqan yahay. Naxariistii, deris wanaaggii, runsheegnimadii, xalaal miirashadii, wax badan baa inaga khaldan. Marka in aynu wax badan iska saxno ka bulsho ahaan waxay soo celinaysaa sharafteenni. Haddii marka meelihii aynu ku noolayn aynu sidaa ku nahay, aan usoo noqdo dukumentiyada Soomaalidu ay wataan, maxaa loo qiimeyn waayaa? Inkastoo ay Afrikaan fara badan la wadaagaan, haddana qof kasta oo Soomaali ahi wuxuu daydayayaa dukumenti kale oo ajnabi ah inuu qaato. Sidee marka ay suurtagal ku noqonaysaa in dukumentigaagii uu qiimo yeesho iyadoo qof rabaaba uuna jirin oo dukumentigan u nasab sheegtaa? Matalan, haddaan usoo noqdo Soomaaliya oo kale, dee baarlamaanada iyo golayaasha kala duwani way yar tahay qof basaboor Soomaaliya oo keliya haysta. Inta badan dadku Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo meelay ka yimaadeen, wadamadaasay ka yimaadeen. Wadamada ay ka yimaadeenna waa wadamada ay fursaduhu yaaleen ay ahayd inay u shaqo tagaan. Dhallinyaradii wadanka wax ku baratay ee ku noolayd ee aana meel la aadin ee shaqala-aanta ahaana weli way taagtaagan yihiinoo fursad ma helayaan. Marka haddii qof kasta oo xil qabanaya oo mas-uuliyad qabanaya oo wadankii u shaqaynaya oo wixii uu wato sharci ajnabi ah, sidee suurtagal ku tahay sharcigii wadanku lahaa inuu qiimo yeesho? Waa mustaxiil, ma dhacayso. Waxaaga markaad qiimo u yeesho ayuu qiimo yeelanaya. Waxaaga markaad adigu isticmaasho ood u istaagto ayuu qiimo yeelanaya. Laakiin documenti aad adigu ka faantay, basaboor aad ka faantay iyo wadan aad dokumentiyadiisii iyo inuu macno yeesho ka faantay ood wadan kale dokumentigiisii ka qaadatay ood ku faantay, dokumentigiisu dee suurtagal maaha in uu maaragtay qiimo yeesho. Marka mushkiladaha ayna haystay ka mid tahay. Qurbihii haddaynu tagnay, dhibaatooyinka soo baxay ee la qarin karin waxaa ka mid ah xalaal miirashadu sharaftay ilaalisaa. Waa sax, wax badan baynu ku fiicannahay, laakiin waxaan rabaa waxyaabaha aynu ku khaldannahay ee ceebta inoo soo jiidaya inaan dul istaago. Waxaa ka mid a marka qurbihii markii la tegey, qoyska Ilaahay qiyam iyo qaab buu Ilaahay u dejiyey oo uu yidhi qaabkaa qoysku ha u dhisnaado, hala kala dambeeyo, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, gabadhiina hala sharfo, hala is ilaaliyo, qoysku ha dhisnaado. Mar walbaba gabadhu waa ra-iisul wasaaraha guriga. Haddii ninkuu madaxweyne noqdo, hala isla tashado, gabadhii xuquuqdeeda hala ilaaliyo, ninkii mas-uuliyaddii ha ilaaliyo. Marka maxaa inagu dhacay? Raggii qaar badan oo kamid horta kheyr mas-uuliyiin bay noqdeen, qaar badan oo haweenkii kamid ahiin iyaguna way xertaraafeen. Qurbihii marka waxaa ka dhacday waxyaabo ay markaa bulshooyinka kale dhibsadeen oo markaan aada u raadraacnay markaasi soo baxaya. Waxaana kamid ah gabadh iyo nin baa guri ku nool. Gabadhii baa baxaysa, waxay leedahay ninkii waan kala tagnay, waraaqay soo qaadanaysaa, gurigii bay kusoo noqonaysaa. Gabadhaasi kolkii hore waxaa loo diiwaangeliyey inay tahay qof Muslim ah, Muslimiintuna inayna girlfriend boyfriend lahayn. Dee diin ahaan adduunku wuu yaqaanaa oo waxaas inayna shaqaynin oo Muslimiintu meher xalaala uun mooyaane wixii kale inuu xaaraam yahay, uu reeban yahay, dee way og yihiin, adduunku wuu yaqaanaa. Oo dee adduunka waxa weeyaan hadda cilmigii waa wada online oo xogi iskuma seegana, adduunka waa la iska warhayaa. Oo inaguba dee dad badan oon inala nadaam ahayn oo waxyaabo kala aaminsan xogahooda dee waa haynaa, say u dhaqmaan iyo guurka iyo waxyaabaha ay korriinka familka iyo dee waxay ka aaminsan yihiin waan haynaa. Sidaas si lamid a ummadaha kale loo tegayo ee waxyaabaha kala aaminsani waxay og yihiin Muslimiintu inaysan boyfriend girlfriend dhaqankooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda kamid ahayn. Gabadhii ninka iska furtay sanad ka hor ee sheegtay inuu ninkii ka tegey ee lagu biilayay in ay tahay single mother oo ayna waxba haysanin ayaa subaxa dambe meeshii ku noqonaysa iyadoo uur leh.
Waxay leedahay ninkiibaa i uureeyey oo boyfriend ahaan ii uureeyey. Dee diintiinu maba ogolayna, sawdigii Muslimka ahaa waa maxa? Xageed waa sidee? Marka waxaa dhaqmaya marka tayadii ummadnimaa dhaqmaysa, marka tayadii ummadnimo ayaa dhaqmaysa halkaa. Marka xaaraan baa dadkii uga soo dhuumanayso. Dee xoola xaaraana markaad cuntana, ilmihii caloosha ku jiray bay dee wax ka khaldamayaan. Waalid caasi buu noqonayaa ama daroogu aadaya ama waxbaa ka khaldamaya. Hadhow marka mujtamac waxaa soo baxaya kii caadiga ahaa ee hore ee Soomaalida ee la yaqaanay aan ahayn. Taa haddaan intaa kaga baxo, sideedaba Soomaalidu meelaha ay ka dhisnayd ee inta badan ay sharafta ka lahayd waxaa ka mid ahayd ilaalinta xuquuqda haweenka iyo ciyaalka. Inta badan dadka Soomaalida ah taariikh ahaan gabadh in wax loo dhimaa waxay ka ahaan jirtay wax aan cafis lahayn. In la caaya saa ahayd, in lagu xadgudbo, in la kufsado iska badaa. Yacnihii gabdhaha waxay ahaayeen xoolo dowladeed, wax la ilaaliyo oon lagu xadgudbi karin oo dhowrsoon oo markaasi 100% haysta full protection ama difaac buuxa haystay ahaan jireen. Laakiin hadda waxaad moodaa inaynu sii macaanaanayno ama sii liinbaxayno oo innaga ka Soomaali ahaan dee dariiqyaday isku caynaysaa da'yarteeni. Waa lasii liinbaxaya, gabdhihii waa la aflagaadaynayaa, caydu waxay gaadhay heer aan la garanaynin. Iyagii laftooda qaar badan oo kamid ihii waxa weeyaan, Ilaahay hayna toosiye, wax badan baa ka khaldan oo waxyaaba aan munaasab ahayn bay baraha bulshada la fadhiyaan. Marka waxaad moodaa inaynu nahay bulsho si yar liin baxaysa oo u baahan inay isdaba qabato oo intay dib isu daraasayso isdaba qabato. Sidee marka bulshadii lagu daba qaban karaa oo qiyamkii ummadnimada ahaa lagu ilaalin karaa? Kow, noloshu gurigay ka soo bilaabataa. Ma jirto gabadhaan aabba lahayn, wiilaan aabba lahayn iyo family aanan lahayn dad markaasi waaweyn oo wax ka bedeli kara qaabka ay wax yihiin. Haddii wiil kasta laga qabto inuu gabdhaha ku xadgudbo oo gabadh kasta la qabto oo la toosiyo oo la yidhaha waxaan kuguma habboona, gabadhnimadaada iyo sharaftaada iyo waxaan kuma habboona, oo baraha bulshada iyo qaabka loo isticmaalaya bulshada laga wacyigeliyo, oo qoys kastaba, ilaan mujtamacii si guud waa loo waanin karaa, laakiin si ka habboon baa jirta oo guri kasta afarta ruuxee ka soo baxaysa haddii la toosiyo, dee markaasi waa shared responsibility. Hawshii iyada oo aana cid badan xiiqin bay hagaagaysaa. Haddii la yidhahdo qof kastaoo Soomaali ah waalidkiisa iyo ehelkiisu ha qabtaan oo xumaantana ha ka qabtaan, wanaaggana ha ku toosiyaan oo mas-uuliyadda ha qaataan, waxaa xaqiiqaa muddo kooban gudaheed in mujtamacii uu mar kale wanaagsanaanayo, wax kastoo xumaan ahaa oo bulshada ay wajahaysayna uu meesha ka baxayo oo responsibility qoys markaa la qaato. Maalan, aabba kastaaba hadduu intuu dhalay oo nool, ama hooyo kastoo nool, ama adeer kasta, ama abti kasta, ama awow kasta, ama habareer kasta, meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inuu aabihii dhintay ama hooyadii dhimatay. Haddii qoys kastaaba inta iyaga ka tafiirmay ay akhlaaqiyaadkooda iyo mas-uuliyadooda inta qaataan ay isku dayaan inay toosiyaan, waxaa la waayayaa markaa ruux wax xumeeyaa la waayaya. Qof iyo labiyo saddex hadday soo hadhaanna, waxaa ku filan culimada iyo dadka caqliw saaxiibka ah ee waxwaaniya ayaa ku filaanaya. Sidaa daraaddeed bulshada qiyamkeeda meesha laga dumin karo lagana dhisi karaa waa qoyska. Qoyska ayaa u baahan in marka hore si quman loo dhiso oo gurigu uu noqdo guri ismaqal ka jiro, guri is ixtiraam ka jiro, guri isu naxariisasha ka jirto, oo raggu ay qaadka iyo daroogada iyo waxyaabahan ay inta badan qoysaskii ku dumiyeen iska daayaan. Meelo fara badan waa laga yaabaa in badan inay dadku gabdhaha eedeeyaan, laakiin haddaad la shaqayso inta badan hay-adaha macnaha humanitarianka ah ee meelaha qaxoontiyada oo kale ka shaqo gala, haddaad la shaqayso waxaad ogaanaysaa raggii 60% ama 70% ka mid ihi waxay dayaceen caruurtii iyo hooyooyinkood bay isla dayaceen. Ama qaad buu cunayaa ama noloshu ka dhacay ama wax badan, markaasaa bannaankay kusoo dhacayaan. Marka ragguna mas-uuliyaddooda ha qaataan, qoysaskana, ummaddu qoyskay ka dhisantaa ama ka duntaaye, qoysaska iyo aas-aaska bulshadu waa qoyske. Qoysaska ha lasoo toosiyo, ilmaha ha lasoo toosiyo, xaafadaha ha laga soo toosiyo, toosinta bulshadana qoyska ha laga soo bilaabo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaan Allah.